Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada naga daalacanaysaay, halkani waa Mareeg Media. Taariikhdu waxa ay dul hoganaysaa 2021-ka bishii saddexaad 7-deedii, waa habeenimaha ay Itniin soo gelayso. Qodobada warkan ugu door koran caawa idinku haynana waxaa ka mid a dalka Sacuudiga oo sheegay inay qabteen sideed diyaaradood oo lagu soo weeraray dalkaasi. Turkiga oo sheegay in howlgal militari uu ka fulin doono deegaanka Kurdiyiinta ee loo yaqaano Sinjaar. Sidoo kale dalkaasi Turkiga waxa uu digniin u diray dalkaasi Iiraan. Xiisadda u dhexaysa Ankara iyo Tixraan oo cirkaasi isku sii shareeraysa. Muxuu yahay xidhiidhka cusub ee u dhexeeya dalka Turkiga iyo dalka Masar? Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Maraykanka oo sheegay inay wada samayn doonaan dhoolatus military. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dheeraada ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay barnaamij ka noqdo. Isku soo noqod wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaan ku jiraa warkii caalamka. Isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee dagaalka kula jira Yamaniyiinta ayaa Axadda maanta sheegay inay burburiyeen sideed diyaaradood oo hubaysan oo ay soo gantay kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka helaysa dalkaasi Iiraan. Isbahaysigu ma aysan sheegin goobaha cayiman ee dalkaasi Sacuudiga lagu soo tuuray diyaaradahani, balse waxay sheegeen in diyaaradaha toddoba ka mid ah ay qabteen ayagoo khasaare geynin. Waxa uu dalka Sacuudiga uu sheegay diyaaradahani in la rabay in lagu burburiyo magaalooyin ku yaala dalkaasi Sacuudiga qaybta dhinaca waqooyiga. Dagaalka u dhexeeya dalka Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ayaa in badan soo socday. Dalka Sacuudiga waxa uu garab ka helayaa beesha caalamka iyo wadamo xulufo la ah, balse waa ay ku guulaysan laayihiin inay soo afjiraan dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta. Dalka Sacuudiga ama dowladda dalka Sacuudiga ayaa tidhi waxay la mid tahay weeraradan isdabajooga ee Xuutiyiintu soo qaadayaan waxa ay ku tusaysaa in aanu ka adkaanay annagoo isbahaysiga aanu gebi ahaanba gacanta aan kaga gacan sarayno dagaalka aanu kula jirto Xuutiyiinta eenu kaga xorayno deegaankaasi Yeman. Sidoo kale dalka Turkiga shalay unbay ahayd markii ay dhoolatus sameynayeen ciidamada badda ee dalkaasi Turkiga. Halkaasi waxaa kasoo qaybgalay dhoolatuskaasi madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa khudbad dheer oo halkaa uu ka jeediyey waxa uu ku sheegay in ciidamada badda ee dalkani Turkiga ee dhoolatuska sameynayay Sabti lasoo dhaafay in aysan uusan macnaheedu ahayn in aan xuquuq aanaan lahayn aan duulaan ku nahay, balse waxa uu ku sheegay dhoolatuskani in lagu tijaabinayo awoodda ciidamada badda ee dalkaasi Turkiga iyo horumarka ay ka gaadheen teknolojiyada qaybta militariga. Sidoo kale dalka Turkiga caawa waxa uu soo saaray wareegto uu kaga hadlayo in uu howlgal militari ka sameyn doono gobolka ama deegaan ka mid ah dalkaasi Ciraaq oo ay degaan Kurdiyiinta, halkaasi oo uu sheegay inay ku sugan yihiin cadow dad ku ah dalkaasi Turkiga ama dowladda dalkaasi Turkiga. Waxaa sidoo kale Turkigu uu degay dalka Iiraan in uu soo faragashado howlgalka militari ee lagu wajahayo deegaanka Sinjaar ee ay deegaan Kurdiyiintu. Siyaasadda dalka Turkiga iyo dalkaasi Iiraan ayaa beryihii dambeysaba cirka isku sii shareereysay. Dowladda Iiraan ayaa taageero buuxda siinaysa Shiicada ama ciidamada taabacsan Shiicada ee deegaanka ka dagaalama ama dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale Turkigu waxa uu beegsanayaa cid kasta oo isku dayeysa inay khalkhal geliso deegaanka ama dalkaasi Turkiga. Jabhadda Kurdiyiinta ayaa mar walba weerar joogtaa ku haysa dalkaasi Turkiga oo in badan saraakiil badan ka afduubay dalkaasi Turkiga, kadibna ay khaarijiyeen. Dhanka kale haddaan fiirino, waxaa jirta hadalhayn badan oo caalamku aada uga hadlayo oo dalkaasi Griiga uu qoonsaday heshiiska dhex maray dalka Turkiga iyo dalkaasi Masar ayaa lagu tilmaamay mid khatar ku ah beesha caalamka, maadaama labada daliba ay awood militari oo xoog badan leeyihiin. Siiba dalka Turkigu waxaa baryihii dambe uu soo bandhigayay ciidamada militari iyo teknolojiyada militari oo aysan reer galbeedka intooda badani haysanin. Dalka Turkiga ayaa tartan kula jira dhinaca teknolojiyada militariga dalka Ruushka iyo Maraykanka, kadib uun 2 sanad ka hor markii dalka Maraykanku ay ka mamnuuceen in Turkigu uu ka iibsado hubka, balse Turkigu taa jawaabteedii waxa uu ka dhigay in uu sameeyo wax soo saar.
Iyo teknolojiyad aysan gaadhin reer galbeedka intooda badan. Taasina waxay abuurtay walaac aad fara badan oo ay ku abuurtay wadamada adduunka hogaamiyaha sida dalka Ruushka iyo Maraykanka iyo wadamo kaloo badan. Dalka Griiga ayaa ka xanaaqay in dalka Masar iyo dalkaasi Turkigu ay heshiiyaan. Sababtuna waxa ay tahay dalka Turkiga iyo dalka Griiga ayaa isku haya jasiirad halkaasi ku taalla u dhexaysa. Jasiiraddaasi ayaa la sheegay in laga helay gaas ama gaaska la yidhahdo naturalka, waxaana xan soo baxaysa in dalka Turkigu uu qandaraas ku siiyey halkaas in gaaska ay baadho dalkaasi Masar ay baadhitaan ku sameeyaan oo halkaasi ay ka howlgalaan. Qandaraaskaasi waxaa ka xanaaqay oo sheegay Griiga, waxaana yidhahdeen waxaanu ka shaki qabnaa in dalka Turkigu uu qandaraas ku siiyey dalka Masar inay baadhitaan ku sameeyaan badda Mediterraneanka oo laga helay shidaal ee u dhexaysa saddexdaasi waddan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar waxa uu sheegay, uu yidhi dalka Masar iyo dalka Turkigu waxa ay leeyihiin xidhiidh joogta oo qadiimi ah, ma ahaan mid cusub ayuu yidhi xidhiidhka labadan dal ee beesha caalamku ay isku xamanayaan. Walaac ka muujiyey dalkaasi Griiga oo ay xiisadii ka dhex taagan tahay dalkaasi Turkiga oo saxaafadiisu ay hadal haysay baryihii u dambeeyeyba xidhiidhka u dhexeeya ama u furmay dalkaasi Turkiga iyo dalka Masar. Sidoo kale beesha caalamka ayaa walaaca ka muujinaysa khilaafaadka u dhexeeya dalka Turkiga iyo dalkaasi Iiraan in ay sababto in labadaasi wadan ay oo haysta teknolojiyada hubka uga casrisan inay dagaal kafood kafooda ay isla galaan, taasina caalamka ay khatar ku tahay. Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Maraykanka ayaa shaaciyey in ay qaban doonaan dhoolatus military oo lagu qaban doono dalkaasi Kuuriyada Koonfureed. Taasina waxa ay sababi kartaa in ay ka dhalato carqalad iyo colaad hor leh, maadaama Kuuriyada Waqooyi aysan xidhiir la lahayn dalka Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Wareegtadan ka soo baxday Kuuriyada Koonfureed ayaa waxaa lagu sheegay in la yareyn doono ciidamada iyo saanada dhoolatuska sameyn doono ay noqon doonaan dad cayiman. Waxaa la tababarayaa saraakiishii hormuudka ka noqon lahayd tababarkan ama dhoolatuskan halkaasi laga sameynayo. Saraakiisha loo tababarayo inay hormuud ka noqdaan dhoolatuskani ayaa la sheegay in lagu tababari doono guri dhexdii, iyagoo tababarka ku qaadan doona aaladda kombyuutarka. Taasina waxaa sababay cudurka COVID-19-ka in la isu yimaado goobaha bannaan ama tareerinka ama tababarka lagu bixiyo la isugu yimaado. Tababarka kadibna waxaa dhici doona dhoolatuska oo labadaasi wadan ay si toosa u wada fulin doonaan. Balse Kuuriyada Waqooyi ayaan weli jawaab ka bixinin arrintaasi, balse haddii ciidamada dhoolatuska sameynaya ay ku khaldamaan hawada Kuuriyada Waqooyi, waxaa ka iman karta khatar aada weyn. Barnaamijkeenii intaas ayaan caawa kusoo gaafmareegeynaa anagoo mabahda Mareeg ah. Waxaadna leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.